بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا، وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم، كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Sadaqa Allahu alcadiim. Waa idin salaamaya Soomaali weyn meel kastaa joogtiin. Waa saaxiibkiin Xasan Toob. Waxaa idinka soo salaamayaa gobolka dalxiiska iyo damaashaadka ee Maraykanka oo magaciisa la yiraahdo Portland, Oregon. Portland waa magaalo aada u qurxoon, runtii ay aada ii soo dhaweeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed. Runtii waxaa halkan soo dhaweyn weyn iigu sameeyey oo si gaaraya casuumay ganacsade Cabdi Derow oo kamid ah ganacsatada Soomaaliyeed, ahna shaksi aada iyo aada u wanaagsan. Qof kasta oo Portland imaada, Cabdi mooyaane qof kale uma imaado. Maasha Allah, dad badan ayaa jooga oo isku duuban Soomaali weyn ah. Iyo sidoo kale waxaa u mahad celinayaa madax badan oo aada ii soo dhaweyso halkan joogta. Xasan Toob imaatankiisa Maraykanka, raal ahaada, Qur-aanka aayadihii Qur-aanka akhrinayay wixii aan qalday runtii kas uma qaldan, waxaa waaye shaydaan iyo waxay ka ahaatay, laakiin kas igama ahayn. Walaalayaal, waxaa idin leeyahay Xasan Toob waxaa aragteen asagoo runtii Maraykan imaaday oo kasoo degay airport caalami ah. Dad badan oo isweydiiyeen, marka su-aalay isweydiiyeen, waxay isweydiiyeen: "Niyo Xasan Toob, ninkan muxuu ku imaaday? Siduu ku imaaday?" Haddaan rabaa sirta inaa idin sheego. Runtii sirta waxaa waaye, Ilaahay kheyra siiyo, ma sheegeyn, laakiin markaa imaaday oo aan muddo degay ayaan hadda soo fadhiista. Maanta waxaan ku noolahay saaxiibkay gurigiisa Ibrahim oo ah ganacsade runtii Nairobi ilaa iyo ilaa Muqdisho. Sheekh Xasan Alwaajidi oo aad taqaaniin, oo ah qaariyaasha Soomaaliyeed kuwooda ugu wanaagsan, ayaa runtii, Ilaahay kheyraa siiye, Qur-aan isaaray maalin maalmaha ka mid ah intii aan ku sugnaa Nairobi. Nairobi dhowr jeeraa tagay, dadka way ogyihiin. Xilli kamid a xilliyadii aan Nairobi tagay, xilligii ugu dambeeyey weliba, aa Qur-aan isaaray. Waxaan dhahay: "Sheekow, ii soo duceey." Runtii Qur-aanku isaaray ayaa runtii mala igaga dambeynin. Sheekh Xasan Alwaajidi Qur-aanku isaaray ma la igaga dambeynin. Qur-aankaas la isaaray ayaa meeshan ku imaaday. Haddii aad isdhehaysa ninkan si kaloo ku imaaday iyo qaab kaloo ku imaaday iyo wax kastoo, waxay leeyihiin sabab. Invitation la soo diray, waxbaa la sameeyey, meelaa la tagay, laakiin sirta Bill Gates ba waxaa la weydiiyey: "Waa maxay sirta noloshaada?" Bill Gates wuxuu yihi: "Sirta nolosheeda waa fursadaha isoo maraan ka faa'iidaystaa." Sirta nolosheeda ee Maraykan aan ku imaada adii sheegay maanta waa in qofka uu aamino culimada, inuu ku xirnaado. Sheekh Xasan Alwaajidi Qur-aanku uu Nairobi igu soo saaray ayaa Maraykan ku imaaday. Qof kasta Qur-aanka, macnaa ani Qur-aan la isaaray wixii ma hel ma aha. Qur-aanka waa inaa aamintaa, bifaataadi waa inaad sugtaa Qur-aanka, aad aamintaa, culimadana ku xirnaataa. Ma fahant? Sheekh Xasan Alwaajidi, bulshada Soomaaliyeed qofkii muraad leh, dan leh, Sheekh Xasan Alwaajidi ha u tago. Waa arkaysin, waa la aflagaadeynaya, waxbaa laga sheegaya. Waa shaksi dadka dhan u simanta. Waxaa arkaysaa dad wax ka sheegayo iska badneen, waxaa arkaysaa challenge kale. Qofka markii uu ummadiisa, dadkiisa u taagan yahay, ma weynaayo wax dhibo. Laakiin sheekheena waxaan leeyahay aad iyo aad aa umahadsan tahay. Aniga Xasan ah maanta waa qirayaa, waxaan sheegayaa Qur-aankii Nairobi uu sheekha igu soo saaray xilligii ugu dambeeyay Nairobi aad tagayay, Qur-aankii igu soo saaray ee sanadkan ah ayaa runtii ku qeyray, Ilaahayna iyo qadaray. Sheekhan waxaan leeyahay: Sheekh, aad iyo aad umahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran kamaa jaza. Runtii Maraykankii waa joogaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo u baahan in la caawiyo, gaar ahaan Qur-aan la saaro, Sheekh Xasan Waajidi u tagi kartaa meel kasta uu joogo. Waxyaabuhu culimmada kale kaga duwan yahay cajiibka ah adii sheego, telefoonaa ka wacaysaa, haddii uu mashquul yahay fariinaa u diraysaa, wuu kugu soo celinaya. Maasha Allah, meel laga helayo male. Waa walaalkiin Xasan Toob, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.